Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa magaalada Kismaayo ka daahfurtay ololaha ku shubo oo ku guuleyso 1000 hadyadood oo ay shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda. Munaasabadan daahfurka ololaha ku shubo oo ku guuleyso 1000 hadyadood oo loogu qabtay xarunta shirkadda Somtel ee xarunteeda magaalada Kismaayo ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabditaajir Maxamuud Khaliif, maamulaha shirkadda Somtel ee magaalada Kismaayo, ayaa faahfaahin ka bixiyay barnaamijka ku guuleyso 1000 hadyadood oo ay shirkaddu ugu talagashay macaamiisheeda.
Maanta waxaan olole ku qaadnay suuqa Suuqyare, xarunteena Dahabshiil ku taalo, oo shaqaalihii ay olole ku qaadeen si ay u bandhigaan barnaamijka ku shubo oo guuleyso. Waxaan shacabkii u bandhignay inay shirkadda bixinayso 10,000 oo hadiyadood, ayna ku bixinayso wixii iyaga ay ka heshay si ay ugu dhiirigeliso oo ay ugu shubtaan ee ugu hadlaan ee iyagana hadiyad u helaan. Barnaamijka ku shubo oo guuleyso markii dhanka kale loo fiiriyo, dhanka Ingiriiska waxaa waaye top up and win. Hadba intaad ku shubato oo barnaamijka ku shubo oo guuleyso ood ku shubato e-dahabkaaga mise scratch card aad kaga shubato, yaa jaaniska aad ku guuleysanayso yuu ku badanayaa. Barnaamijkan ku shubo oo guuleyso waxaan u bixinaa usbuuci hal mar ayaan bixinaa, bishina waxaan bixinaa hal mar. Hadiyadooyinka 10,000 oo hadiyadood bishii waxaan bixinaa gaariga Hyundai-da ah oo 40,000 oo joogo, 0 kilometer-ka ah ayaan bishii bixinaa. Isbuucii Jimcihii ayaan bixinaa. Labadii isbuucoo lasoo mooday waan bixinay. Magaalada Kismaayona waxaa uga guuleysatay saddex qof. Magaalooyin badan baa laga guuleystay, ay kamid tahay Dhobley, Jowhar, Dhuusamareeb, Kismaayo. Barnaamijkan sidaas ayuu u socdaa. Marka barnaamijka ku shubo oo guuleyso waxaan ku baraarujinayaa dhammaan macaamiisha ah inay internet ku shubtaan, ku hadal ay ku shubtaan, si ay uga qayb qaataan barnaamijka 10,000 oo hadiyadood ee shirkadda bixinayso. Waxaan u hambaliyeynayaa kumanaanka qof oo labada isbuucoo lasoo mooday oo ka qayb qaatay ama qayb ka noqday guuleystayaashii oo ku guuleystay hadiyadaha oo shirkadda bixinaysay.
Qaar ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel ayaa sheegay in ay rajeynayaan in ay ku guuleystaan 10,000 ee hadyadood ee shirkadda ugu talagashay macaamiisheeda.
Shubo oo ku guuleyso waan ku shubtay, waana waxaan rajeynayaa kolley insha Allah macaamiisha waan ka mid ahay Somtel. Waxaan rajeynayaa dee dadka ugu horeeya ee lasoo wici doono adeega ka mid noqon doona 10,000 ee qof inaan ka mid noqdaan rajeynaya insha Allah. Waana ku shubtay, waana ku hadlay insha Allah, waana rajeynaya in laisoo waco.
Magacayga waa Cali Deeq. Waxaan ka mid ahay customerka shirkadda Somtel. Adeegan Dhamays ayaan isticmaalaa, waxaanan doonayaa inaan ku guuleysto 10-ka qof ee ku guuleystayaasha ah.
Waxaan ahay Baluugo Cali Madoobe. Shirkadda Somtel adeegeeda waan ku shubtaa, waanan ku hadlaa. Waxaan doonayaa 10,000 oo ruux inaa maaragtay waxay helaan nasiibkayga anigana aan ka helo, maaragtay dadweynahana ay igu daysadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaasaan rajaynayaa.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.